Kulanweynahan oo ay soo qabanqaabisay madasha Ajyaal ayaa ahaa mid dacwo ah, islamarkaasna ay ka qaybgalayaan haweenku. Waxaana furitaankiisa ka qaybgalay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, culimaa udiin iyo madax ka socotay shirkadaha isgaarsiinta. Balqiis Maxamed oo ah guddoomisada madasha Ajyaal ayaa faahfaahin ka bixisay waxyaabaha kulanka looga hadlayo muddada uu socdo.
Kulan weynahaasi waxyaabaha looga hadli doono waa waxyaaba bulshadeenna khuseeya: waa dacwadii, waa tarbiyadii ubadka, waa caafimaadkii, waa tiknolojiyadii iyo aqoon guud ayaa faa'iidaysanaysaan. Waa labada cisho ee fasaxa tahay magaaladu. Waxaan rajeynayaa fursadda qiimaha badan sida uu maanta hoolku u buuxsamo, maanta u buuxo hoolku, inuu beri oo galab ana u buuxo, aad faa'iidaysataan fursaddaasi. Jaanisku mar baynu soo maray, aqoon-yahanku diyaaradaha laynoo soo raacay. Waxaan rajeynaya inaad kulankaas ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo qabsoomidda kulankaas ka qayb qaadatay, ay ugu horeyso mu'asasada Minhaaj, munadamada Kowsar oo qayb weyn ka ahayd. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan shirkadaha qiimaha badan ee noo suurtagelaya inaan kulankaas qabsano.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji iyo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti ayaa haweenka kula dardaarmay inay xoojiyaan kulamada dacwada ah, halka wakiillo matalayay shirkadaha isgaarsiinta ay dhankooda sheegeen inay diyaar u yihiin inay wax la qabtaan haweenka.
Sida weelka qaruuradda aada uga ilaalisaan ilmaha, weelka caagga aqalku iska dhex yaallaayo ilmuhu kolbaleed buu ku dhiftaa, laakiin weelka qaruuradda meel adag baad dhigtaan oona ilmuhu uunan ka gaadhi karaynin. Maalinta casuumad iyo dad akhyaara aada aqalka qado ugu samaynaysaana waad la soo baxdaan, isla markaana waad ku celisaan. Shareecadda Muxamediyaddu waxay naga soo qaaday qawaariir. Sida qaruuradda loo dhowrayo, loo ilaalinayo, ayay diinta Islaamku ininkaynii ilaalisay. Maxaa yeelay warshaddii adduunka taallay warshadda ugu qiimo badan baa tihiin. Marka hagaagiina aada noo toostaan, mujtamaca dhan baa ku hagaagaya, ogaada.
Qur'aanka iyo tartamada aad noo qabataan, Ilaahay idinku guulay, waa mahadsantihiin, laakiin waxaa u qalab qaadataanna dacwada ka shaqaysaan, inaan diinteenna la dumin, inaan akhlaaqdeenna la dumin, inaan sharafteenna la dumin, inaan karaamadeenna la dumin. Idinkaa kaalintaa buuxin kara. Waataan idiin sheegayno oo wiilashu muqtadiyan bay noqonayaan gabdhuhu hadday fiicnaadaan. Ma ujeeda hadday gabadhu la hadli weydo oo ay tidhahda gabadhu adeer haddaa saa tahay kula hadli mayo, mid walba isagaa kashkashlaynaya oo masaajidka ku ordaya oo timaha si fiican u jaranaya oo yacni sidii laga raba yeelaya oo dacwada ka shaqaynaya. Laakiin hadday nagu bataan gabdhaha hadda aan ujeedo, wuxuu yidhi higilkaan ujeedaa muxuu hoosta ku wataa, higilkaan ujeedaa muxuu hoosta ku wataa, waxa aan ujeedaa hadday ina ku hana qaadaan waa jabaynaa.
Dahabshiil Group yacni boosashanada ugu sarreeya gabdhaha haya kullina waa ogtihiin, waana wayna arrinkaa isaga waana ka go-an yahay inay sii dardargeliyaan, inay sii horumariyaan, inay sii wax allala wixii ku baxayaan ay insha Allahu tacaala kala qayb gaashaan. Sidoo kale Dahabshiil Group waa investor ama maalgeliyaha ugu weyn ee gabdhaha. Gabdhaha aaminaadooda badan si khiyaartii igu horreysay sheegtay.
Golis guusheeda sirteedu waxaa weeye dumarka, waayo gabdhuhu waa macaamiil aada u wanaagsan. Cabashooyinku iyaga kama yimaadaan. Gabar waa waxaday maqli maysid, waxbay isdaba marisay maqli maysid. Waa macaamiil dheef mooye aana dhib lahayn. Intaa kadib shirkadda Golis waxa ay ka tirsan yihiin gabdhaha lafdhabarta ay ku taagan yihiin. Waa injineeradeenna, gabdho injineeraha shirkadda Golis ka shaqeeya, waa customer care, waa marketing, waa campaigners, waana kaalin walba oo maaragtay shirkaddu ay leedahay.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Maxamed Dalmar Bile, ayaa sheegay in xafiisyada dowladdu ay u furan yihiin haweenka, isla markaasna wax walba oo ay qabsanayaan oo la xidhiira horumarintooda ay diyaar u yihiin.
Marka kaalintiinana lama ilaawi karo, mana qarin karno. Waxaanu leenahay Ilaahay ajar iyo abaal ha idinka siiyo, una diyaargarooba, u dadaalaysaan. Waxaanu idinla garab taagana wixii hiiliyaho aanu idinku taakulayn karno, idinkula qaban karno. Xafiisyadeeduna waa idin furan yihiin saacad kasta iyo goor kasta iyo kulan kasta, ma garanaysaa. Gabadha haddana soo weydiinaysay inaan kasoo qayb galo xafladda, waxay tiri nagala soo qayb gal xafladda, ma nagala soo qayb gelaysaa, ma nagala soo qayb gelaysaa? Hayorana waxay tiraa waqtiga iyo saacadda noo imaada haddii laidinka dhigo. Diyaar baanu idin nahay mar walba. Idinkuna barnaamijka wadaan waa barnaamij gurigeenna iyo adduunkeena iyo aakhiradana anfacaya, una tooghaya meelaha laydinka soo geli karo, daldalooladu ka imaan karaan. Weliba gabdhaheenna, ma garanaysaa, hay-adaha iyo ama sharaa'iga u shaqeeya, wacyigelintu xaggooda ha u badnaato.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.